Has your mom ever told you she loved you?
Waa ku jeclahay.
Maxaa ku keentay waa ku jeclaa?
I'm dying for my mom's approval.
Maxaa?
I feel like I'm 12 again.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaa rabnaa ku dhaw waa ku jeclahay.
Maxaa ka wadaa?
Waa ku jeclahay.
Maxaa ku keentay waa ku jeclahay? Dhimanaysa?
Ma wax ku xasuustay.
Maxaad igu xasuusata?
Hooyaday aad tahayna.
Hooyada ma haddaa noqday minaan walba ahay.
Haaba maanta waa ku jeclaadana.
Maxaad igu jeclaatay maanta?
Ta hooyaday aad tahay adduunka ay keentay.
Ma dhimanaysaa bisinkee?
Imtixaan baa bilaabi dadkay dhahaan oo hooyadaa markaa wacday inaad tidhaahdo waa jeclahay, waa jeceshahay.
They'll never say it.
Waxaa leeyahay reer waqooyiga ma dhahaan waa ku jeclahay. Maruba.
Waxba waqooyi afkaa ka jeediya, xaggaad joogtaa?
Podcastka ayaa joogaa maan.
Okay, haddaad tagaysa xitaa ma diyaarsatay alaabtaadii?
Haa, anaa maanta weli xataa baxa maanta baxay. But anyways, hooyo, thank you.
Baasta biyo la'aan ma kari kartaa? Baastaa karina biyo la'aan.
Baasta biyo la'aan ah?
Biyo waa haysataa, laakiin baasta ani waxaan karinaa biyo la'aan. Baastada biyaha ma ku dhex ridaya macnaha?
Isku karis miyaa? Qudaar iyo wax maa ku kari rabtaa mise hilib?
No. No.
Baasta biyo la'aan la karinayaa?
Ya.
Macalin, cashirkaas isii, waa kaa faa'iideysanaa.
Hadda anaa kaa dabageena. Kuwa waxay u maleeyaan inaan dhihi rabo baasta al forno. Isdejiya, oradka dhaafo, waxa shaqa ma kulin anaga. Digsi weynaa dabka saari, burcido.
Haye.
Digsi weynaa saari, biyaha ku shube.
Haye.
Biyaha digsi kaloo yaraa dusha kasii saare.
Iigu soo celi hal mar oo ku bari. Digsiyaal la issaarsaarayo waxaa isoo xasuusinayay shaha Turkida dabka kama dega, moogta.
Okay, digsi weyn.
Ha.
Biyaa ku shube.
Biyaa ku shubee.
Dabkaa saare.
Dabkaa saare, haye.
Digsaa u geynaya dabka meesha u dambeyso.
Okay.
Adinka kiina waxaa laga yaaba inuu nambaro ku shaqeynayo. Talyaaniga ilaa iyo lix waayo, no?
Okay, haye.
Dhag waa wareejinay, lixu taga. Lix waa meesha u dambeyso, waa hiidka.
Sax waa.
Hiidka meesha u dambeyso markaa geysid, digsigaa kuu saaren digsi kaloo yar. Aad digsigii sii dhex gelinayno.
Okay.
Waa daboole macnaha. Baastada waxaa ku shubaya digsiga yariiska. Waa daboole.
Digsiga weynaa biyo ku shubee.
Digsiga weynkaa biyo ku jira.
Biyo ku shubee, moogtahay?
Ah.
Digsiga yarkaa dhex gelinay.
Dhex gelinay biyaha.
Baastadaa kusii shubee, waa daboole.
Shube, waa daboole.
Okay.
Evaporation ku karsamaya, through evaporation chemistry.
Huurkaasay ku karsameen oo gadaal biyahaas kasoo Umateto.
Umiteto, umiteto. Ya sheekh ya burci.
Bilimo baraawaya hala yaabe.
Buugaag inaan qoraa u malaynaa, burci.
Okay, haye, midaa ku weydiinaa marka.
Okay.
Isku dhegdheg see ka noqonaya marka?
Waxa ku hadli maba isku dhegaysaba, qaamuuskeeda kuma qorna inay isku.
Okay, haye, waxaa samaynaysaa baastada bisaa karida, haye, adhow markaa soo bixidid meeritaan iyo waxaa uma rabto.
Ma rabtaba baasto masakoto aa kasoo baxaysa meesha, ma fahamta? Dadkaa ma yaqaanin, ceeriinay u maleeyaa markay cunayaan. Waxay ku leeyihiin baastada ceeriin waa lama karin ani Talyaani. Hadda milki sheegay ka saay, milki sheega waxaa looga dhigay waaweyn.
Iyo macho iyo man.
Suuqa xoolaa iyo reer Daynila, Daynili, Daarusalaani kasoo baxayaan midda magaalada imaanayaan downtownka. Milki sheeg sawir iga qaad.
Waa lagu soo sawiraa miyaa, burcido? Marka waxaa dhacda mataqaanaa?
Soomaali kuwa caanka xataa gacantay ku qabsanaan. Soomaali xilligii hore laabtoobka aa khatar ah waa laisku sawiri jiray. Laabtoobka waa soo
Gacantaa lagu qaadanaya miyaa afari lagu laafiyoona ya burcido? Wax badanaa saaxa waaweynka nala aha Soomaaliya marka.
Hadda laakiin Soomaali milki sheegaa waaweynka, milki sheeg hataa gacanta ku qabsan.
Ah wallahi, Soomaaliya ni waxyaabo oo hadda eber noqda waaweynkay ka ahaayeen, ma fahanta? Beentaan waa.
Maya, xilliga la joogo waa burcido, xilliga la joogo waay, no.
War ani hadda kor sheeka kaaga sheekeynaa.
Hay.
Xanuunaa bogga iga qabtano. Ani waa weligay intaa xanuunsanaa, saaxiibow. Keliyaha Soomaaliya maba sheegayaan, ma fahante? Keliyaha laga haya beerka iyo meelay kuma marsiyoonaya intaa la iiga dhigi jirano.
Sax fiican.
Burciidow, musaamiiraa dabka la gashtano. Musaamiirtaa kala weyn marka, nambar 6 iyo nambarka yar iyo waxyaabo waa noo, saaxiibow.
Hay.
Musbaarka marka waxa waaye dabadiisa meesha laga garaaco way weyntaa mogtaa, circle waayno. Markaa la gelinaa meeshaas, markay gaduudato biinsoo kaleetaa lagu soo qaadaa. War inta hadda waxaa iiga yaalo saddex xaboo dabo oo isku xigto, Birciidow, wallahi saddex dabo oo isku xigto, kow, labo, saddex. Gaalada markii ICG iyo fiirinayaan ECG way yaabaan, "What is this? This is for the culture for Somalia."
Waxaan arkaa maantadan TikTok, waxaan ku arkaa mid inta ceesaan yar qabto. Ceesaan kuwaan ma yaqaanin cariga, midka yarkaa ceesaanaa la dhahaa. Ceesaan yar inta halkaas ka qabtay
Uguwa.
Jid intaa leeg dab u gashtay oo halkaas uga dhejiyay.
Gaalada waxaas hadday arkaan ka war, Burciidow.
Qolada xuquuqda insaanka u dooda hadday arkaan waa qaraara, 3 maalin wax ma cunaya.
Xuquuqda xayawaanada, haa.
Laakiin fiiri, xayawaanka ma fiicno xataa wejiga in laga gubo, moogtaa?
Haa.
Walaa sumadaa la, laakiin wejiga in laga sumada xitaa ma fiicno diiniyan, xitaa nebiga xataa wuu ka hadlaa umale.
Sumadaha waa badan yihiin, haa, sumadaha.
Sumadaha waa badan yihiin, laakiin sumadaha waxaa la rabaa
Dhagahoo kaleete saan loo saraayo, maaragta afaarahaas no.
Idinka almiya taas?
Way, waa arkay, TikToka ka arkay.
Marka wallaahi saaxiibo, Soomaaliya daawa iska socda.
Xalay Burcidu 40,000 oo ninkaan soo xaday shilin Soomaaliya, 40,000na waaweynka waa, brother.
Xilligaas ilmaha.
Maba Dhammaanaysaba, ma fahantay? Niyahow, maqaayadaa tagnano, sheetaraan dalbanay. Sheetaraa laga bilaabano waxa, ma fahantay?
Sheetar dadka ma fahmayaan.
Sheetara waxa waaye kackaca gees laga soo saaraa, saddex xaboo sambuusa, saddex xaboo macshira, waa lagu xisaabinaa hadhow intaa cuntay. Ninka wooba yaqaanaa marka hore soo saarayo tiriyo, ma fahantay? Wallahi Burcido, waxa dhan saxanka dhex xisaabuu ku socdaa.
Hadda Soomaaliya waxaas kama jiraan shatare shatare.
Waxaas kama jiraan. Sambuuska meesha ku jira waxaa leedahay, waraa hal xaba isii, laba xaba isii, wixii aa qaadanayno, laba xaboo mashmash ah. Ninka adig meesha saxanka wuu soo camiraa, ma fahantay? Laba xaboo nafaqa ah, hal bajiyo ah, waxyaabuu soo saaraa, ma fahantay? Saaruuq hadduu yeelana wuu soo saaraa.
Shatare shatare legend lay ka saarsaa dadka ilmaha hadda jooga, shatare ma ka saaran ilmahan hadda Soomaaliya. Hadda waxyaalaha ku cusubaa khatar la'aan oo xataa waxaa la geeyey Soomaaliya, moogtahay, jikinka yariiska maaragta oo wax mamarsan yihiin oo yaryarka halahan la eg.
Oo bacda sajalaysan ku jiro hadhow dadka le asaaree.
Haa, aninkaas waxaan samayn jiray furunka no, qaybta hoose ovenka. Ovenka gelinaa, waa tagaa, waa iska qubaysanaa, isdaaranaa, filimkeyga markaan shito meelahan kusoo shuban jira no, waa ku daangeyn jiray. Soomaaliya hadda waa laga gado reer Soomaaliya waaweynka waa qofkii kaas oo loo keeno. Weligaa xirsi ma lagu xiray xirsi?
Burcido sanado badan oo ii xirnaa. Burcido waxa waa mataqaanaa, xirsiga lagu sheegaa waxa waa qur-aanka, waxaa lagu qoraa noo warqad.
Warqad, haa, geed yiriisa.
Warqadaas marka lagu qoro waa laalaabaa, waxaa la sameynaa bahal yaroo macdan oo kale ah, bir ah aa lagu laablaabaa.
Amase Boorso camal, amase boorso camal maraa la gelinaa.
Boorsada way qoye, annaga dhankeena saas ma aha. Xarigaa marka loo sameynaa, xarigaasaa qoorta lagugu xiraa, ma fahantay?
Ama gacanta ama inta.
Anaka badanaa qoortaa ku xiranaa.
Qoortana waa lagu xirtaa. Tu baadiye ka imaatay xirsigaasaa u xirnaa intuu ugu xiran yahay.
Warcido, inta yaa la soo gelin miya? Inta yaa la soo gelin?
Wallahi maya, intu wuu badan yahay oo dhowr xabo waa intuu ugu xiran yahay. Xitaa waa la yaabanaa, fiiriya jaahilnimada dadka Soomaalida. Geedka quraanaa ku qoran, mugta warqad ku qoranaa ku dhex jiray. Musqusha waa lala gala, waa lagu qubaysanaa.
Na masuul. Anaga waxaas masuul ma haysano, waa ogtaa bari.
Okay, Soomaaliya aniga fiiri, makasee carbuunasho, makasee carbuunasho.
Carbuunasho kadeensasho miya?
Saas camal oo eg tahay.
Iska qaadanayo.
Soomaaliya hadda fridgeyaala yaalo oo wax cunto la gelinayo. Reer Soomaaliya waxay u maleeyaan horumar in fridge cunto la geliyo oo wax frozen ay cunaan. Aniga xilligaygii islaanta hilibka neefka markay maanta oo beri la qalaayo wuu yaalaa, galabta waa la keenaa neefka, suuqay kasoo gadee, duhurkii wuu u xiran yahay, beri subaxay qalee, waa la carbuunanaa. Adiga waxaa dhehee shafka beri jawa iskale.
Beerka aniga ii dhig, beerka iyo keliyaha aniga ii dhig.
Intaas carbuunashaa la dhahaa no af Soomaaliga saxda. Beerka jawa meel u yaala, haddaa imaatid ma lagaa gadaayo. Shafka, kelida, lega, beerka, waxaas dhan waa la carbuunanaa, nooma fahmina.
Haa, walaa waraa Burcido, ani carbuunashadaas xataa khataraa ku ahaa, moogtahay? Soomaaliya hadda markaa joogay, subaxdii oo kale hurdada isaga daahaano. Beerka ma arkinoo, beerka ninka beerka gada, beer geela oo kaleetaan iska gada jiro, moogtahay? Waxaa dhihi jiray, "Saaxiib, intaas meel ii dhigno, hadhow hurdadan kusoo daahaa," ma fahante? Subax walba meeloo ii dhigaa. Marka waa imaanaa Burciidow, naagaa waxay leedahay, "Saaki maxaa waa beer kuuma yaala miyaa, kuuma surne?"
Waa lagu kala kaca u leeyahay keygii meeluu ku tiirsan yahaa noo, laakiin hebel inuu u yaallaa umaleynaya hebel ka doona aa laleeyahay xaggaa loo dira, ma fahan? Carbuunashada wallahi way fiicantaha, Burcidow.
Burciyo kubadda anoo wata iga dhigtee.
May qofka haddaa istaqaaniin maaragta ninka hiliblaha xaafadda u dhow macaamiil aa ka noqotay khatar waa noo. Carbuunashadaada maba ku ilaabayo subaxdii.
Okay, dhiig ma lagugu qubay? Dhiigga xoolaa ma lagugu qubay? Okay, cudurkee lagaa daaweynaa markaas?
Niyo waagaas waa barari jira no, ilaa marka igu bilaabanayso waa, ma fahanti Burcidow? Wallaahi bilaahi talaa waxaa dhacay saaxiib, subaynaa la igu bareeyay weliba subayn.
Okay, xurbis ma taqaantaa xurbis?
Haa.
Maxaa laga wadaa?
Xurbiskan canuga dabada laga gelinaa, canuga caloosha markay fadhiisato waa noo dabadaa laga gelinaa.
Xamarku laakiin waxay sameeyaan kuu sheega iyo reer baadiyaha dhaqanku waa kala duwan yahay. Reer Muqdisho markay saxaroo waayaan dabada cusbaa la iska geliyaa mugda ilmaha yararka dabada.
Cusbaha.
Wallahi bilaa dabada cusbaa la iska geliyaa.
Laa xawla walaa
Ilmaha sugee, ilmaha reer Xamarka markay ay saxaroo waayaan cusbaa dabada laga geliyaa. Ilmaha baadiyaha dabada waa laga xurbiyaa bahal yariisa inta baa loo Geedaa la qoraa.
Geedaa la doonaa, Burciid. Geedaa la keenaa, mididaa lagu sarsaraa, afkaa waxaa laga dhigaa mudac.
Xataa gaalada way qabaan, waxaa la dhahaa constipation aa la dhahaa.
Masturbation ah caloosha.
Aa la dhahaa gaalada way qabaan. Cunuga markuu saxaro waaya Muqdisho cunuga dabada cusbaa laga geliyaa. Cusbada caadiga cuntada lagu karsadana ma ahan, cusbo kaloo weyn waayaa.
Cusbo kuus ah waa no.
Kuuskuus waa dabada laga geliyaa. Baadiyaha markii la joogo iyo gobolada qaarna ilmaha xoqaa la dhahaa, qoray oo meel laga keenaa baadiyaha jiroo la xoqaayo, wax la marinayo cunuga yariiska dabada looga xurbiha, ma fahanta? Xoqidaa la dhahaa. Cunuga yariiska saaraa loo qabanaa, lugaha iyo madaxaasaa laskugu qabanaa.
Wuu hurgufaa waxa calooshiisa ku jira. Walaa waa arka, walaa Burciido hurbis.
Laakiin fiiri, Soomaali waa las baabi'iyaa. Maxaa waa sax midkii oo midda kale sheeko kala ku haya, sheeko kale. Ilmaha markay fadhiidka noqdaan oo soco waayaan.
Jilbaha maa laga gubaa? Waa la sarsaraa miyaa? Waa la sarsaraa, sakiinaa lagu sarsaraa. Haa, nin sakiinaa lagu sarsaraa. Waa arka cawaanimada si suudaantoo kale maaragtay inta camal.